Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine ayaa baadigoob ugu jira 30 qof oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaal ay burburiyeen gantaalada ciidamada waddanka Ruushka ay ku ridayaan dalkaasi. Barasaabka gobolkaasi ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay xidhiir la sameeyaan laba ka mid ah 30-kaasi qof ee burburka guryahaasi hoostooda ku jira. Dhismayaasha aadka u burburay ee ku yaala bariga waddanka Ukraine ayaa noqonaya kuwa muddooyinkii ugu dambeeyeyba bartilmaameed u ahaa waddankaasi Ruushka ee dalkaasi dagaalku uu kala dhexeeyo muddooyinkii ugu dambeeyey, oo inta badan ay sheegayso dowladda waddanka Ukraine inay burburiyeen warshadihii ku yaalay gobolkaasi. Taliyaha gobolka duqayntaasi ay ka socoto ayaa ilaa iyo iminka ciidamada dabdemiska ee baadhitaanka iyo gargaarka goobahaasi ay ku wadaan waxa uu sheegayaa inay weli weeraradu halkaasi ay ka dhacayaan oo deegaanadaasi ay yihiin kuwa inta badan duulaanka cirka kaga socday uu yahay kuwa ku socda. Wuxuuna intaasi ku daray inay guud ahaanba baadhitaan ku samaynayaan dhulka ay beegsanayaan ciidamada waddanka Ruushka, oo inta badan dowladda dalka Ukraine ay sheegayso goobaha warshadaha, eeriboorada, garoonada diyaaraduhu ay ka haadaan iyo sidoo kale bariishyada iyo guud ahaanba waxyaabaha kale isgaadhsiinta ee dalkaasi ka jira inay burburinayaan ciidamada waddanka Ruushku. Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilin.